Wasalam. Dhammaan marti sharafta ugu horeeyaan guddoomiyaasha xisbiyada, maayarka caasimadda, soo gelinaya xildhibaanada golayaasha iyo dhammaan madaxda shirkadda Telesom, madaarka iyo madaxdiisa, aad iyo aad waxaan idinku salaaminaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, kolley kelimaad mahadnaqa unbay noqon doontaa kulankeennu. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac oo kolley kelimadii ganacsatada iyo rugta ganacsiga baynu odhan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Cabdikariima walba waa dhoofay waana soo noqonayay. Maxaynu maanta u soo dhawaynaynaa? Waxaynu u soo dhawaynaynaa wuxuu soo gooyey, soo hooyey guul aan qof Soomaaliyeedba hore u xaqiijin. Waxay guul u tahay qaranka Somaliland, waxay guul u tahay guud ahaan ganacsatada Somaliland, waxay guul u tahay sharikaddu matalu guddoomiyaha u yahay ee uu ku mutaystay inuu noqdo guddoomiyihii sanadka ee Afrika ayay u tahay. Guud ahaanna waxay guul u tahay magaca Soomaaliyeed oo dhan. Waxay kor u qaaday sumcaddii iyo magaca Soomaaliyeed inay halkaa iyo halka fogba ay higsan karaan. Arrintaasaynu soo dhawaynaynaa, guushaynu soo dhawaynaynaa oo mutaystay ee uu inoo soo hooyey, aynu ku hambalyaynayna, kula farxaynaa. Waa guul qaranka u soo hoyatay, gaar ahaanna rug ganacsi ahaan iyo ganacsi ahaan noogu soo hoyatay. Waa ku hambalyaynaynaa, waanaynu ku ogeyn. Rug ganacsi ahaan haddii Allu yidhahdo, waxaa kelmaddeeda ku koobaya habeen dambe haddii Allu yidhaahdo casho sharaf arrintaas aanu ku maamusay rug ganacsi ahaan ayaanu hoteelka Ambassador ku qaban doonaa. Dadkaan casuumi doona, kaadh baanu keeni doonaa haddii Allu yidhaahdo. Taana intaasaan sheegaya, aanu kelmaddeeda intaasaan ku koobaya. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, nabadda iyo quruxda inagu keenay. Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa kambaniga Telesom oo runtii maanta guul soo hooyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland buu soo hooyey. Kambanigaa waxaanu nahay dadka aan shareska ku lahayn laakiin taageersan. Sababtaan u taageersannahayna waxa weeye waxay xaqiijiyeen dowladnimadaynu doonayna, waxay xaqiijiyeen midnimo, waxay xaqiijiyeen maamul wanaag, transparency, waxay xaqiijiyeen ammaanadii dunida oo dhan laga la'aa. Cabdikariin Maxamed Iid oo runtii ah dadka dhifta ah ee aynu leenahay iyo tiimka uu hoggaaminayaa waxay ku guulaysteen 40 sannadood wixii aannu ku hamiyeynay in ummadda loo sheego si practical ah. Marna wax waa theory oo af bay tahay, marna waxa weeye iyadoo practical ah ummadda la tusaya. Waa kambani ummadda wada leedahay. In ka badan 100,000 oo qof ayaa kambaniga Telesom dugsanaya oo masaariiftiisa iyo noloshiisa ka raadiya. Ma jiro kambani keliya oo sidaa u guulaystay oo Somaliland ka dhisan oo dadku ay wada leeyihiin. Kambaniyo badan baa guulaystay, laakiin waa individual, waa kambaniyo dad ay leeyihiin. Laakiin kambanigii ugu horreeyey ee xaqiijiyey in sannad gudihii qofku marka uu wakhtigiisa gaadho in la siiyo 40% profit ah oo kambanigii ugu horreeyey. Maamulka, xisbiyada, culummada, ummadda dadka hoggaaminaysa, waxaanu leenahay Telesom waxa ay xaqiijiyeen ha lagu daydo. Waxaanu nahay dadka barbar taagan, waxaanu leenahay kambanigaasi ha la ilaaliyo. Berigii dhoweyto ee runtii saadka loo fahmay inuu sabab u yahay inflationka, dadkii ka hor yimid baanu ahayn. Iminkana waxaanu leenahay waa technology, farsamo ku casriyeysan oo dunida aynu dheernahay oo ay Telesom soo kordhisay oo aan wax raada ku lahayn nidaamka inflationka. Xukuumadda waxaanu kula talinaynaa inay daadihiso kambaniga, ay ilaaliso, marka ay wax yimaadaanna si caqli iyo xikmadi ay ku jirto ay ula tashadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war Telesom ha la isbarbar taago. Waxay hayaan 10,000 oo inan oo shaqaalo ah Oo inanka ugu yaray uu ka qaato wixii ku filnaa. Waxay hayaan in ka badan 100,000 oo caayiladood oo si dadban ugu nool kambaniga Telesom. Garan maayo anigu kambani intaa leeg oo ummaddu wada leedahay ama Somaliland wada leedahay oo dadku ay sidaa ugu xidhan yihiin. Aad baa u mahadsantihiin dadka khayrka badan leh ee runtii xisbiyadii qaranku ay ka mid yihiin ee ka soo qayb galay, bahda warbaahinta. War khayrka ha la fidiyo oo wanaagga ha la fidiyo, halka aynu beenta iyo waxa aan wanaagsanayn ee dadka kala kaxaynayana aynu fidinayno. Telesom sambal waxay u tahay midnimo, sambal waxay u tahay ammaano, sambal waxay u tahay transparency, wax la garanayo oo meel u socda oo meel higsanaya. Ilaahay guul ha siiyo kuwii hore u sii socday, Ilaahay ha ka dhigo. Sala allaahuma calaa sayidina Maxamedin. Aad iyo aad baa u mahadsantay.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa guddoomiye Cabdikariin iyo shirkadda Telesom, anigoo ku hadlaya magaca golaha baarlamaanka oo dhan, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, gaar ahaanna si gaara ugu hadlaya magaca guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada. Caadiyan dhowr nin baa halkan ka sheegay, waxaa weeye guushanuu soo hooyey maanta Cabdikariim iyo shirkadda Telesom astaan weyn oo ka dhex muuqata oo ka dhex bidhaamaysa Somaliland weeye. Marka aad eegto Somaliland oo keliya maaha, Soomaali waxaa lagu naanaysi jiray fawdo iyo mashkilad iyo dhibaato. Maanta haddaad eegto wixii laga qoray muddadii koobnayd ee biladdan intii la siiyey mudane Cabdikariim, waxaa muuqata in dad badani u soo jeesteen oo la leeyahay war Soomaali dee wada fawdo maaha. Marka waxaa muuqata in xitaa dadkii Soomaaliyeed uu magac u soo jiiday. Biladani maaha bilad ku kooban Telesom, maaha bilad ku kooban Somaliland, maaha Soomaali oo keliya. Biladani Afrika oo dhan ayaa hal qof laga siiyaa. Geeska Afrika oo dhan waa bilad u soo hoyatay. Waxaan ku soo koobayaa, waa kuu ducaynaynaa, Telesomna waa u ducaynaynaa, golaha iyaguna dib buu isugu noqonayaa. Ra'yigaa ka soo kordhay adduunku biladdaa uu keenay, annaguna halkii aannu dhigi lahayn deg deg baannu miidiyaha iyo dadkii ula soo socodsiinayna. Waa
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Horta Ilaahaygaa dee waddankiis ku soo celiyey isagoo nabad qaba ayaanu mahadnaqaynaa. Waan hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland wax u baahday, wax u baahday hero. Waxaan haynay dal bilaa hero baynu haynay, waanu herogii horeeyey waynoo noqday, waan ku tusaale fiican waan noqonaynaa. In fact, wixii shirkaddani ay muhiimaddeeda waxa si fiican u sheegay Sheekh Aadan Siira u sheegay oo si faahfaahan inta ka shaqaysa iyo sida loo wada leeyahay ka sheeqeey. Anu waxaan isdul taagayaa anuun nidaamkan aynu qaadanay ah free marketka, yacni faa'iidadu ku leeyaha ayaa ka mid tahay inaan waxaan constitution wuxuu qorayaa inaynu nahay aynu qaadanay suuqa furan oo wax monopoly la yidhaha inaga mamnuuc yahay. Taasi waa tartan bay keenaysaa. Waa taa maanta dee Telesom Africa oo dhan ay kor uga soo baxday. Waxaan leenahay Somaliland had iyo goore waxay ku caan baxday inay breach garayso constitutionka. Inta jeera constitutionka in la jebiyey ciidda uu ka badan yahay. Waxaa ka mid ah dee monopolygan la xidhay, intaasoo shirkado ay jirto monopoly loo xidho kala duwan, arrimo badan oo kala kaatkaara. Waxaan leenahay hala joojiyo monopolyga, free marketka hala furo. 11 cable ayaa mara Jabuuti oo badda ah, innagana waa ogtihiinoo mid qurima maro. Waxay taasi ka mid tahay yacni xakimaadda la xakimay free marketka, tartankii. Maanta waa ogtihiin wax allaale waxaan dirno, xitaa lacagtaanu dirina Jabuuti martaa, koolka soo marna Jabuuti qabtaa. Securitygiina waxay xitaa khatar ku jirtaa, nabadgelyaneedii iyo sirteynii ayaa xitaa khatar ku jirta. Waxaasna waxaa loo keenay nepotism. Meel ay nepotism ay timaado ee xasho Horumar ma yimaado. Waxaan leenahay Siciid, anu qoladan baarlamaanka uma aqrin weli legal yihiin uma arkee, laakiin way fadhiyaane. Laakiin kaa waxay ka qabteen ha qabteen, waa kale meel ma bilo dhignaaye. Monopoliga ha jebiyeen, monopoliga ha jebiyaan baan leenahay. Waan hambalyanayaa Telesom iyo shacabka reer Somaliland. Sharaf bay noo soo kordhay weeye, sharaf aan ku faani karno. In badan baa magaalada Soomaaliya waxuun laga sheegay, inaan wax wanaagsana leenahay adduunka waan tusinaa, saa Siciid sheegay. De waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, horumar ha siiyo waan leenahay. Shirkadiin gediyan waa idin hambaliyeen. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan isleeyahay odayaashii iga horreeyay yidhi hadalkii intii muhiimka ahayd. Kelimad quraan odhanaya anigu. Kelimaddaasi waxa weeye, dee Somaliland dub bay la soo noqotay madax bannaanideedii 91-kii. Intaa ictiraaf bay raadinaysay caalami ah. Insha Allah way ku guulaysan doontaa. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland waxaa ka soo dheeraysay Telesom oo ictiraaf caalamiya heshay. Marka waan hambalyeynayaa shirkadda, waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan, guushaasi guul Somaliland ka ballaadhan weeye, oo ama Afrika ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Marka waxaan rajeynayaa guulo dambena inay hesho shirkaddu. Shirkadaha kale dee reer Somalilandna waxaan rajeynayaa inay u noqoto tusaale wanaagsan oo iyagana guul baan rajeynaynaa dee inay ku daydaan oo guulaysto hooyaan, Somalilandna ictiraafkeedii soo hoyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan halkan hambalyo iyo u taagannahay maanta Cabdikariin, shirkadda Telesom oo guul taariikhiya ka soo hoysay Geeska Afrika, biladdii koowaad ee qaadatay Afrika. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa tadawurkaa ay sameeyeen ee ay Afrika teedii oo dhan ku soo qaadeen. Maanta waxaanu halkan u nimi waa hambalyada biladdaa uu soo qaaday oo lala leeyahay qaranka Somaliland oo dhan uu leeyahay, dhallinyaradeenna tusaale u ah inay gaadhi karaan halkaas oo kale, ama ciyaartoy ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama meel kastuu jooga ha noqdee, ninka tadawurkaasoo kale gaadha qarankiisu u soo hooyey guul taariikhiya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Cabdikariin iyo shirkadda Telesomba. Kelmad kaleaan ku darayaa oo guddoomiyaha UCID hadda yidhi baarlamaanka Somaliland uma aqoonsani buu yidhi inay jiraan. Aqoonsi haddaanu sharci ahayn baarlamaanku, adiguna sharci ma noqonaysid, guddoomiye. Marka baarlamaankeennu waa sharci, wuu sharci buu ku fadhiyaa, doorashay ku yimaadeen, shacabka reer Somaliland baa doortay. Muddo dhaaf bay yihiin, waa run, waa muddo dhaaf. Muddo dhaafkaa ilaa iyo inta ay doorasha dhacayso aynu inagu sinmayno baarlamaanka ay ku fadhiyaan. Waa sharci aynu dhigannay oo dastuurkeenna ku yaalaan. Waxaa beddelaya nin la doortay unbaa beddelaya baarlamaanka. Marka waxaan odhan lahaa inaan odhanin sharci darra weeyaan, ma aqoonsanina lama odhan karo. Adigaa day ku taabanaysaa, guddoomiye, taas. Taa intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan waayi, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa guddoomiyaha meadaa dee yaraa Cabdikariin. Ha, baarlamaanka gaar baanu ka nahay, sharciga waxaanu ka nahay gaar baanu ka nahay, kaagaanu gaar ka nahay, xusbi baanu ku aqoonsannahay, xusbi qaran ah. Adigu anigoo xusbiga u cuda, anigoo xusbiga ucuda baan, anigoo xusbiga Kulmiyaa baan ku aqoonsanaya inaad xusbi tahay. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baan Cabdikariin kuugu hambalyaynaynaa guusha.
Waxaan soo dhoweynayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ku soo dhoweyn doona guddoomiyaha shirkadda. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu Cabdikariin Maxamed Iid, guddoomiyihii Telesom, oo guul taariikhiya soo gaadhay, oo Somaliland guul u ah, dhammaan dadkaa Soomaaliga ku hadlana guul u ah, dhammaan Geeska Afrika iyo Bariga Afrikana guul u ah, guushaa uu soo hooyey. Aad baan ugu hambalyaynaynaa Cabdikariin. Waxaanu leenahay waxa weeyaan Cabdikariin intaa iyo in ka badanba Waa shakhsiyaadka kooban ee muxuu ahaa guulaha caynkaasoo kala keeni karaa. Shakhsiyan, shirkad ahaanna tadawurkaa uu gaadhay farxad bay noo tahay dhammaan ummadda halkan reer Somaliland oo dhan. Cabdikariin waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baanu leenahay. Kelmadna waxaan odhan lahaa guddoomiyaashii xusbiyada ee halkan isugu jawaabayey, kolley maalmaha farxadda waxaan jeclaan lahaa hadday tahay marka saasoo kale aba Cabdikariin amba la soo dhoweynayo amba maalmaha jaamacadaha, inta kale inay xisbiyadu siriyadaane intaa in laga yara reebo kelmadaha xanafta leh iyo kelmadaha doodda ah ayaan leeyahay. Meelaha kale ku dooda leegsa maalmaha jaamacadaha iyo maalmaha xafladaha in ayaan ka codsanaya inaad taana samaysaan. Aad baa u mahadsantihiin. Cabdikariin, guddoomiyaha ku soo dhowow.
Calaa Rasuulillaah. Ilaah baanu mahadnaqaynaa, Ilaaha inagu galladay in nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf dalkeenna aan ugu soo noqonno. Galladda timid Ilaah baa keenay, taas oo runtii ay tusmo u noqotay in, maxaanku idhaahdaa, markii la isku yimid ee la falanqeeyey hawshii aanu soo qabannay muddada dheer ee dalkoo dhammi uu runtii midhaheeda maanta uu wada leeyahay, inay keento ictiraaf ganacsi oo runtii ku suntan inay shirkaddu ku guulaysato hoggaanka tiknolojiyadeed iyo isgaadhsiineed ee Afrika. Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo madaxda kala gedisan ee halka kan ka soo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran, wakhtigaa noo soo horteen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan mahadnaqa aan ku sii ladho macaamiisha shirkadda oo run ahaantii la jaan qaadayey technolojiga kolba aanu keenno, kaas oo maragmadoonto u noqday in run ahaantii ay keento guusha maanta aynu halkan wada taagannahay. Kalsoonida ay macaamiishu nagu qabto waxaa kow ka ah waa hal abuuridda iyo hoggaaminta toosan. Waxaa laba ka ah shaqaale runtii carbisan oo akhlaaq iyo diin iyo professionalism intuba ay ku dhaahan tahay ugu adeega macmiilkooda. Waxaa runtii aan halkan iyana u mahad celin lahaa guddidii qabanqaabada Africa Com noo xushay inaannu tartanka ka qayb gallo, abaalmarintana runtii markii dambe na guddoonsiisay. Waxaan jecelahay iyadana halkan inaga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo runtii hiil iyo hooba isla kaayo berber taagtay, ummadda reer Somaliland oo iyaguna ah udub dhexaadka aanu ku runtii ku tiirsannahay. Waxa lama ilaawaana oo aan mahadnaqayga runtii jecelahay inaan halkan uga gudbiyo howlwadeennada, mas'uuliyiinta, shaqaalaha kala gedisan ee shirkadda, rag iyo dumarba, oo la'aantood aanay suurto gasheen in hadafyadan oo kale la gaadho, taas oo runtii ay wakhti fara badan oo har iyo habeenba shaqo ah ay geliyeen. Waxaan leeyahay iyagana jazaakum Allahu khayran, tacabkiinnii ma khasaarin ee sharaf iyo wanaag ayaa ummaddiinna aa u keenteen. Waxaan runtii ku soo gebagabayn lahaa mahadnaqaasi inaan saxaafadda uga mahad celiyo kaalintii shariifka ahayd ee ay ka qaateen arrintan, taas oo ay runtii baraarujin iyo toosin ummaddeenna iyo dhallinyaradeenna iyo shirkadaheenna inta kaleba ay u noqotay in ay u noqoto meel ay wada hegsadaan. Insha Allah waxay noqon doontaa shirkadaha kale iyo dhallinyarada kale iyo ummadda kalena guushaa mid la mida inay dalka u soo keento. Maxaan ku idhaahdaa, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinay waqtigiinna. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantii, baaraka Allahu fiik.